Mar walbana saasay dadkeenu ugu xadgudbaan. Waxaanan leeyahay sharciga in la isbaro way fiican tahay. Dee haddana waa qof dumarahoo isha naxariistuna waa furantoo. Dee hadduu madaxweynuhu naxariisanayo mar walba dumar waana la xidhi jiro, horena waa loo xidhi jiro, dibna waa loo xidhi doonaa. Dumarka laftigooda hadday inaad dembi galaan oo khalad galaan, dee sharciga kama madnuuc ahaa. Rag iyo dumarba sharciga in la mariyo waa waajib, oo xadhiga iyo sharcigu waa loo siman yahay rag iyo dumarba qofkii dembi gala. Laakiin maxay ahayd toy, madaxweynuhu hadduu dee u naxariisanayo, Ilaahay ha u naxariista ha u furo inantaa baalka naxariista madaxweyneheenna Allaha tuso. Laakiin wallaahi anigu waxaan taaganahay runta haddii la doonayo sharciga inaynu ku dhaqanno. Markaynu inaadan sharciga ku dhaqanno, anigu mar walba taasaan taaganahay. Qofkii la xidho haddii inaadeer laga daba qayliyo, laga daba cabaado, soo daayaay, odayaal cararaan, reere cararaan, haddii inaadeer sharciba ma kuma dhaqmayno. Dowladnimona ma sidaa maaha, dowladnimadu saa maaha. Adduunka qof walba wuu joogaa, wadan maynu joognaa, wadamadaynu joogno waynu naqaanaa sida sharcigu u dhaqmo iyo sida loogu dhaqmo. Daba carar iyo maxay ahayd toy iyo ororod toonna male sharcigu. Sharci waa sharci. Dastuurkaynu dhiganay in adeer in lagu dhaqa dadka weeyaan. Qofkii khaldan in lagu xidho, qofkii aan khaldanayn dee marka horeba in lagu degdego la xidho maaha. Haddii beriba la soo daynayo oo in adeer oday la maqlayo ama meelo kale la caraararo la maqlayo, in lagu degdego la xidhoba maaha. Haddii uu ka firsan waayo, dee waa in waajibkiisa la mariyaa, in adeer sharcigu wixii uu ka qabo la mariyaa. Marka laakiin haddaynu beri 4, 5 casho qofkii markuu xidhnaadaba qaylinayno, mudaharaadayno, yaacayno, hayaa madaxweynada gurayno. Madaxweynahana waxaan taaganahay intaasoo ka hooseysaa jira, wasiiraa jira, agaasimayaal baa jira, maxkamadaa jira, inaad meelba meel kasii hooseysaa jira. Madaxweynuhu waa halkii ugu sarreysay, isagaasee Isagaasee cafiga bixiyo, isagaa dadka cafiya.
Sagale adaa ku haystee.
Madaxweynuhunba mala cafis kuu furan yahay.
Sagale
Marka inaad anigu intaasaan
Sagale ma maqlaysaa?
kusoo koobaya inaad ku soco inanta hadlaysaa.
Waayahay, waa idigu soo celinayaa hablo kale aan weli hadlin inaad yara suga.
Sagalay su'aal baan ku weydiinaya. In yar baan weydiinayaa, in yar.
Warda iyo
Waxaan idin weydiinaya codkii imika inantu soo duubtay muxuu kula eekaa?
haye.
Ma cod yacni kibir ku jiraa mise waa codayd madaxweynahaygii dadkaygii raali gelinaysaa? Bilaan ku dhaarshay.
Waa cod kibir ku jiro ay leedahay waxa laygu haystaa wax qaladba maan gelinba.
Dee bal hadday waayahay dadkiina raali geliso oo ay af wanaagsan soo duubtay, tira wala waan khaldamay, wax walbana wada way dhacaan, biniaadankuna waa maqaldamay, waa Ilaahay, dowladeydii dadkaygan waxaan ka dalbanaya cafis, saasaa ku qurux badnayd. Haddana kacdoon kale, ficil kale, dagaal kale, waxaas haddana inanta soo duubaysa. Dee saas maxeer baa?
Waayahay, waynu kusii soconaynaa inaad
Eeg, inanta Muusa daaha dabadeeda ka maamulaya, xaqiiqadu waa sidaa.
May, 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 madaxdii hore yaan loo gafin. Hoodoy, hoodoy.
Iyo maxaa runta haddaan sheeg haye sidaa doontaan u wadaya, ku soco waay.
Hoodoy inantan inaad Ka joog hoodoy. Arooda hooday meega waan kusoo ag dhigayaa qalbi.
Siday tahay
Yara sug, yara sug hooday.
Walaalo qas ma rabno, qaxna ma doonayno.
Waayahay, wardaxaash ma joogtaa walaal? Wardaay inantaa kuwiin baa ku xigta. Wardana ma joog? Wardo kale, wardo xaashi ugu qoran tahay, ma hadlaysaan umalaynaya. Wardo xaashi waaye. Kuwiinay ku soco, habaryartay wardaan u dhiibaya markaasne. War ma joogtaa kuwiine walaala? Soo dhawow.
Waan joogaa, waan joogaa.
Ku soco. Kuwiine sanamay ku soco walaal.
Horta waxaa ka hadlaysay Gooshaad ka hadlayseen. Goosha horta markii hore hadalkeedu de wax dembiyi kuma jirin. Waxaa la wada cuno uunbay ka hadlaysa walaalayaal. Wax dembiya anigu inantaas kuma arkayn. Dalkiibay dal ugu yeedhay. War dal ay u yeedhay ma jirto, dal ba u yeedhay. Waxa weeyaan afkeedaa Soomaali iska bartay. Waxa weeye laakiin cid ay u yeedhay ma jirto. Gabadhaasi waxaa la wada cuno uunbay tidhi. Qarankana in dadka wax la wada cuno oo qaranka si wanaagsan u shaqeeya waa kaynuu samaysana. Marka iminkana codkeeday soo duubtay. Dee gabadhan dhalankeeda caynkana haddii la doonayo in la baraqjabiyo oo la baabi'iyo oo la balanbaliyo oo ay iskaba aamustana, dee wax dhibi kuma jiraan, ha iskaba aamusto. Anagu haba iska aamusta baanu leenahay dee haddaanay maaragtay wuxuu aanay cidna haysanin meesha ka soo saarta. Marka dee walaalayaal waa caynka. Maxay samaysay inantani? Mayaanay hadlin? Inanta dhiikar bay leedahay, macaan bay leedahay. Hadday hadashay tii waa xanuunsanaya. Madaxweynihii baa jeelkii igu celcelinaya oo sharcigii lay ogolaa inaan ku mudaharaada aan ogolayn. Maceebba ila waa inant, waa inan mucaaradahe. Iyagoo kuwii shalay markay mucaaradka ahaayeen waxay doonaan sameynaya reer wadaniye. Cid bay u abaashanayeen. Soo ciidanka madaxa iskagamay taagayn, madaxa bad lamay dhacayn.
Haye, ma ra'yigaa doontaan baad nagu shubanaysaan? Haddaan nagu shubanina kaa doontaan kaayagaanu ku hadlaynaa annagu. Waxa weeyaan walaalayaal, anigu gabadh mucaarada baanahay. Anigu gooshu wax khalada inay geysatay ma arkayo. Qarankana anaa ka jecel cidda xukumaysa maanta, waayo anigu weli nin ciidan qarana maan dilin, aadishidna isma lihi, ma garateen? Qaranka halkaasaan keenay.
Dee qalad baad u hadlaysaa Qofka hadduu qalad ku hadlayo qaladba kama jawaabi karo.
Qofna yaan laga soo dhexgelin. Kunkaroon, inaad ermuud gal kunkaroon, inantaa kunkaroon baan sheegaya.
Hay.
Qofka hadalkiisa fikirkiisu hadlaya qolkan cidna inaad ku caburin maayo. Anuu gabadh intii dhexaysaanahay. Meeshaad doontaan ka tuura wixii cayaaf lagaadee xunee dhaadhacsan uun inaga reeba, ma garata?
Maya, caya aflagaada inaad
Marka qofku markuu hadlayo fikirkiisa ka hadlayo yaan laga soo dhexgelin. Siidaa kuwiinay dhamayso walaalo, dhamayso.
Mahadsanid inaadeer, mahadsanid. Maya inaad anigu inantaa waxa aan gafay tiri ma arko inantaa wax gafay tiri. Waa laga yaabaa inaan wax yar iska dhex yaac meesha marmaraya, wax yaroo aan micno weyn lahayn oo wax laga odhan karo, laga xaali karo, laakiin wax weyn oo maanta loo xidho intaa u xidhnato loo anaada inaanay oolin baan anigu ogahay, ma fahanteen? Laakiin dee qof shalay tole wuxuu doonaya sameynayay inuu maanta ku yidhaahdo war qaranka, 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 war dastuurka qaranka adaa jabiyey, dastuurka qaranka adaa jabiyey, ee xeer kale inoo sameeya, kaasi waa jabay. Markaa ku socda walaal, waan ka baxay intaas oo kusoo gebagabeynaya.
Waaye, wardaan u dhiibayaa. Warda, haye walaal, waad mahadsantay kuwiinay. Bureeqay soo dhawow wadna walaal. Shaashadda inoo garaaca inta goosha raacsan.
Walaal, waan dhowahay, waad mahadsan tahay.
Qof goosha wataa hadlayo, shaashadda garaaca, cirka geeya, ha fogeeya shaashadda walaal. Waaye bureeqay muud noo gal walaal.
Hal mid baan usoo qabsaday walaalo.
Wardaa hadlaysa kadib waan ku siinayaa hadalka. Bureeqa, waan ku siinayaa walaal. Dad badan baan hadlin, hoodaan hadlin.
Haye.
Waan ku siinayaa inaad waa lasoo gaagaabinaya, waan kugu soo celinayaa meeg jiirkaygi. Ku soco warday. Habareer, ma joogtaa? Warda, Warda Maxamed, habar ma joogtaa? Ku soo celinayaa hoodan koroon kulligii waan kusoo celinaya.
Waan joogaa. Maskaxda in la tuujiyaa way qurux badan tahay.
Ku soco habar.
Horta Dee Foostoy.
Maandaanaha noo jeedinaya 2 minute kusoo gebagabey.
Dee Foosto, inaadan iga galde ilaa halkaa doonayso ka tuuri maayo.
Maya, hadda eeg, hadalku markuu idinku soo noqdo mar labaadkan yarin yar baad usoo hadlaysaan. Ha, caadi weeyaan. Ha sugooda waa lagu soo gaarsiinayaa.
Marka waxaan waa soo gaabinayaaba insha Allah haddii ilaahay raa. Horta waxbaynu wada doonaynaa, haddana waxaad moodaa inaan wax kala doonayno. Haddaynu maanta oo dhan ku jirno hebel waxaasuu sameynaya, hebelow adna samee, horta ceeb weeyaan. Dee qarannimadu inoo socon mayso inaader. Waxa weeyaan hadduu hebel shalay wax sameynayey, dee waxaan u arkayay inuu mucaarid ahaa ayuu kursi u socday, laakiin maanta gooshu iyadu mucaaridnimada ay imika ku fadhido, shalay bay kursiga ka degtay, maanta kale inay mucaarid ahaato may hayn baan ku leeyahay adeer. Waxa weeyaan mucaaridnimaduna dee khalad maaha in adeer, dowladdu ayay ku toos lagu toosiyaa, laakiin iyadu mucaarid sheekadeedu ma waxay noqotay masaasay mucaarid ku qaadanaa inay tiri Soomaaliya inoo soo gurmada waan isku dilaynaa. Maxaa la isku dilay, la isku hayay ee meesha yaalay? Kursigii waa lagu kala guulaystay, labadii ninay ku kala guulaystay way isku hambaliyeeyeen, way isku dhiibeen, talo iyo arrin bay iskula imanayaan. Inaga shicib waxa inoo wanaagsan inaynu qarannimadeenna iyo amnigeena iyo nabadaynu ugu fadhino aynu ilaashanaa qurux badan, oo madaxda kolba hor joogta aynu garab istaagno. Ma aha inaynu inagu meel baas dalkeenni ka tuurno, ma aha inaynu inagu waxa xumaha uun raadino. Wanaagga mooyaane, Ilaahay wanaag buu ina siiyey, dal buu Ilaahayna siiyey, nabad buu ina siiyey. Halkaasaynu waxa kor ku wada sheekaysanaynaa nabadda weeyaan waxa imika aynu waxa kor ku fadhinaa. Alxamdulilah, Ilaahay ka soko iyo raggeena dibadaha inoo fadhiya, qoriga inoo qaatay, 15 jirkuu qoriga sitee, 18 jirkuu qoriga sitee, 20 jirku sitee, 100 jirku qoriga site, may fahanti? Markaa kibirka waxa inoogu wacan tahay weeyaan nabadaynu u fadhino, nabadaynu ilaashanaan leeyahay reer Somalilandow, weliba beesha dhexe aan leeyahay, waa nabadda iyo nabadaynu ku naaloonayno aynu ilaashanayna adeer. Qof walboo nabaddu waa u dan. Haddaad dowladdaada dhaliilayso laftigeega, haddaad dowladdaada dhaliilayso, waa ku madax bannaanta. Runta u sheeg dowladdaada, oo hadday dalkaaga waxaan kur khalad u geysato, joog dhe, naga fadhiisan dheh. Dee dalka waxaan kuu dooranay inaad dalka hore u wadee, kumaan inaad dalka khalkhalgelisa ama halkaa geyso ma ogolin. Waad oran kartaa dowladdaadi haddaad wax ku aragtaba dee, laakiin haddaad waxbaba ku arag oo aad tiraahdo halkaa inoo soo cararaay, heblaayo naga yaacay, calanku calankii maahay, maxay hala tago oy balanbal iyo hoog ka sheekayno, inagoo balanbal iyo hoogtoona inoo dhaweyna, ha biyo ku jirno. Alxamdulilah, meel Ilaahay lagu shukriye Ilaahayna siiyey.
Oo 10 jeer Ilaahay u shukrino in ugu tukano. Oo maanta haddaad kowda habeennimo socoto, haddaad afarta habeennimo socoto, Ilaahay mooyaane cid aad ka baqanaysaa jirin. Inaadan inagu dib aynu soo xisaabino. Dowladdeena aday kuu shaqaynaysaa, tu horo timid, tii kaloo tagtay, tu kaloo iman doonta, waa aday kuu shaqaynayaan. Waxaanay kuu raadinayaan sidaa noloshaada aad u noqon lahayd qof xorriyadoo dalkiisii waxaan kurxora ayaa laguu raadinaya. Dadkan waa shaqaale adig ku wada shaqaynaya, all of them isku dar. De markaa shicibkii waxaan leeyahay, war shaydaanka iska naaroo, bal dalka dhinacaynu ka wada istaagno oo qabiil waxba kugu tari maayo. Maanta oo dhan haddaynu qabiil jiidano.
Gaabi dee Noo soo gaabi warda, ilaa anagu khudbadii maanta Mandela ma fadhine eh.
Soo gaagaabiya habar yar, soo gaagaabiya haa, si uu qolku inoo gaaro shaashadana inoo garaaco, dad badan baa
Soo gaabi xabiibi dee xabiibi soo
Inaan waa neceba qofka qofka soo dhex gala habeer inantaa hooda waa suus.
soo soo qaqabtay. Hooda istaagi dee.
Waa suus wallaahi bilaahi waxay doonaysaa.
Hay nicin xabiibi, soo gaabi. It's because waan ku jecelahay soo gaabi.
Dee muud naga galna, waxba soo gaabin mayna, caawa dhan baan haysana, waad haysatay.
Ma Mansal Mandela walaal meel xarigiisii 25-ka sano ah baad ku khudbadanaysaa dee. Gooshii baynu ka hadlanaaye.
Goosha waxaan leeyahay waa inan reer Sheekh Isxaaqa lasoo daayaan leeyahay. Waa inanteennii, waa inan reer Sheekh Isxaaqa, way khaldantay, dalkeegii madaxdeedii bay ku khaldantay. Intaa madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, madaxweyne, adigoo naxariista noo wada eegaya shicibkaagii aanu nahay, inantaa free ka soo dhigo, awlaadeeda usoo daabaan leenahay. Maaha gabadh shisheeya, waa gabadh dalkeegii ku xidhan.
Dowladeeda u xidhan tahay habar yar, eeg, madaxweyne uma xidhna, dowladeeda u xidhan tahay, ha cafiso Somaliland, ha cafiso, ha soo dayso.
Dee dowladeedoo dhan baa sheegaya, madax iyo mijaba, dowladoo dhan baa sheegaya.
Dowladeeda isku dhan, absolute.
Madax iyo mijaba ha usoo cafis ha u sameeyaan. Waayadeed qofku uu khaldamaa, laakiin khaladkeega ha ka soo noqoto, shicibkeega ha weydiisato oo dowladeedii ha weydiisato cafis, cafis ha weydiisato, halkaas soo istaagto walaal. Aad baanaan idin salaamaya.
Masha Allah.